Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhowaada cashirka kan iyo faahfaahintaani ku saabsan riyooyinkani. Walaalaha ku xiran CF Bulsho channelka arrimaha ruuxiga iyo riyooyinkaan ugu talagalnay inaynu u macnayno ama u fasirno ama asraartooda usoo bandhigno. Awalan, marka hore sii sheergare muuqaalkani, like-tana si biidn illaah. Riyooyinkani haddii aad aragtid, waxaad ogaataa in Ilaahay ku ilaalinayo oo Ilaahay ku difaacay, Ilaahay kuu gargaaray. Qofka riyooyinkan arkow, sujuud la dhac, Ilaahay u sujuud, Rabbi u mahad celi. Ilaahay baa kaa badbaadiyey halaag noloshaada baabi'in lahaa. La socda, waa riyooyin aad ku ogaanaysid Allah inuu ku ilaalinayo. Ilaahay xaggiis ilaalaa kaaga sugnaatay mar haddaa riyooyinkaan aragtay. Cadow baa Ilaahay kaa ilaaliyey shartiisa, sixir iyo xasad baa Ilaahay shartooda kaa ilaaliyey iyo wixii la midka ah. Riyada koowaadi waxa weeye inaad aragtid masas ama abeesooyin ku riyootid, kadibna aad is aragtid qof kaa celinaya abeesooyinkaas iyo masaskaas, ama ku dhahaya ka fogow, ka durug, iska ilaali ku dhahaya. Abeesooyin iyo masas baad ku riyootay, waxaana kuu raaca qof baa ku dhahaya iska ilaali, ka durug, ama uu kaa difaacaya, uu kaa ilaalinaya. Tii kugu soo ordo buu u dilaya, maski kugu soo orda ama abeesada kugu soo arooda wuu dilaya. Marka hore waxaad ogaataa maska iyo abeesadu waa cadow, fasir kale malaha, cadowtinimo iyo xasadnimo ayay tilmaamayaan. Waxaa laga yaaba si gaara inaan uga sameyno muuqaal fasirka riyooyinka masaska, noocyadooda kala duwan iyo qaababka kala duwan ee loogu riyoodo. Ama qofkaasi wuxuu ku leeyahay iska daa, iska daa, kuma dhibayaane, masaskan iyo abeesooyinkan kuma dhibayaane, iska daa buu ku leeyahay. Ama intuu qabtay buu meel geliyey sanduuqa, wuuna ku qufulay. Masaska iyo abeesooyinka kugu soo ordiyay intuu qabtay buu wuxuu ku riday meel god ah oo ku xiray oo ku aasay, ama meel quful leh ayuu ku xiray. Waxaad ogaataa waa ilaalo Ilaahay kaa ilaaliyey cadownimadaas. Riyada kale waxa weeye, inta badan riyadan gabdhahay khusaysaa. Waxaad aragtay shaydaan ama jin isku dayaya inuu kugu sameeyo yacni galmo, ama uu adiga uu jirkaada taabto oo isku dayaya. Marka saa ku riyootayba, gacanta kula soo aaday, uu kugu soo boodayba, waad u goysay, waana toostay, hurdadaa ka toostay. Ilaaha ku ilaalinaya. Ama riyada dhexdeeda qur-aan baad ka akhrisatay, ka cudubilaysatay, kadibna waa weyday. Ama isla markii waa soo toostay markaa riyada aragtayba oo kugu soo boodo, dabcan inuu ku qabsado, aad toos toostay, riyadii baa ka soo booday adoo naxsan. Ayadana Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Riyada saddexaadi, in aad ku riyootid adoo ka tillaabsanaya god ama tog biyo socdaan, ama ha marnaado god caadi ha ahaado, meel godan baad ka tillaabsatay, dhibna kuma soo gaarin. Way ka duwan tahay waadigaas ama toggaas ama godkaas eed ka tillaabsan rabtay inaad ku dhacdid ama wax ku jira ay ku qabsadaan, waa ka macno duwan tahay. Laakiin kan waxaan ka hadlaynaa waad ka tillaabsatay, waana ka gudubtay adoon wax dhiba dareemin. Ayadana waa riyo tusaysa in Ilaahay ku ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaaladan Ilaahay ku ilaalinayana ciyaar kuma imaan, dadaalkaaday ku timi. Macnaha qof qur-aanka wax ka akhriyaa tahay, qof sadaqa sameeyaa tahay, qof adkaarta subaxa hore iyo midda gelika dambe la yimaadaa tahay, qof markuu seexanayo adkaarta iyo aayaadka lagu seexdo hurdada habeenkii la akhriyaa tahay. Macnaha xirsi xirka wax un ka imadaa aa samaysaa. Meel cidlaa maada taagnayn, leanna meel cidlaa haddaad taagnaan lahayd shayaadiinta unbaa dee cidlo kaa helaysay oo cadow ku helay adoo bilaa hub ah. Yani cadowgaada hadduu kusoo weeraro adoona waxba haysan iskaga difaaca, dee wuu ku qabsanaya, ku afduubanaya ama wuu ku dilaya. Marka adkaartan waxay la mid tahay qof cadow uu ceyrsanayo kadibna dhufays iskaga difaaca ka galay. Adkaartu waa dhufays, dhufays lagu gabado waay. Waxaa looga gabanayaa xanuunada ruuxiga, cadowga soo jeediyo jiifba, sixir, xasad, il, shaydaan, balaayo, insi shartiis.
Aad Ilaahay kaaga badbaadinaya. Marka mar walba adkaarta iyo dikriga ha moognaan, waa wax dan ku ah, xasilooni baad ka helaysaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubtu markay xasishana nolosha dhammaa baa xasilaysa insha Allah. Marka riyooyinkan haddaad ku riyootay, Ilaahay uga mahad celi. Waxaana yidhi riyada koowaad, masas iyo abeesooyin kugu soo ordayo lagaa difaacayo, ama lagu leeyahay kuma dhibayaan, ama la dilayo, ama inta qof uu qabtay meel uu ku xirxiray ama uu ku qufulay. Ilaahay ilaaladiisa haysataa, ha iska sii dayn, ha iska khasaarin, amarka Ilaahay raac. Ama haweeney ama gabar baa tahay, waa jiiftay, waxaa kugu soo booday, ama wiilba way dhacdaa jinniyada, haweeney jinniyada inay isku daydo waxaas in xumaantaasi ay la samayso hurdada. Marka qofkii saa markuu ugu soo boodo qaban rababa, hurdadiibu ka toosay, wuu booday. Iyadana waa ilaali Ilaahay qofkan ilaalinaya, baraarujinayo. Ama isagoo riyada dhexdeeda Qur-aan iskaga akhrinayo, ka cudubilaysanayo, iska naarayo ku riyo, iyadana waa riyo wanaagsan. Bimacnaa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Qof Ilaahay xaggiisa laga ilaalinayaa ta cid uma soo dhowaan karta. Marka xasil, isdeji, man wax lagaa qaadaya ma jirto. Haddii laisku kaalmaysto, adduunkun isku kaalmaysano ku dhibo, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilaale Ilaahay iyo xirsigiisaad ku jirtaa. Riyada kale, inaad ka boodid ama aad ka tillaabsatid meel god ah ama waadi tog, adoo dhib kusoo gaarin, waxba kusoo gaarin. Yacni waxay ka dhigan tahay dhib baad ka tillaabsatay, dhib baad ka badbaaday, god baad ka badbaaday, dhibaato oo ka tillaabsato, ka fakatay, oo Ilaahay kaa badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Waa saddex riyo oo tusaya ilaalada Ilaahay inay kuu sugnaatay. Maxay ka dhigan tahay markaas? Ilaahay weli awliyadiisaad ka mid tahay. Qof Ilaahay qof weli u ah la dirirana, Ilaahay baa la diriray. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiis qudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi: qof weligayga awliyadayda ka mida ruuxii la dagaalama, ha ogaada dagaalka Ilaahay inuu ku wajahaya. Ilaahay buu la diriray. Awliyadana de waa Ilaahay kuwaa ka cabsanaya, mu'miniinta ah. Ilaahayna waa difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Kuwa Ilaahay rumeeya Ilaahay waa difaacaya. Iimaankaada xaqiiji, adkaartaada ka adkow. Wax waqti badan kaa qaadanayo, waqti kaaga baxaya ma ahan, waa wax yar, laakiin manfacadaad ka helaysaa ka weyn. Isku xir sixir. Riyooyinkaas inaan Ilaahay uga mahadnaqno bay mudan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Riyooyinkaasaan idinla wadaagaya, idinla sheergareynaya, walaalihiina kana adinkuna la sheergareeya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.